Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti aboon akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani wajahaya culaysyo aad u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay tan iyo intii uu fashilmay shirkii isaga iyo sidoo kale mucaaradka inay xafiiskiisa gaareen warqado kala duwan iyo sidoo kale wicitaano uga imaanayay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee Xalane. Madaxweyne Xasan ayaa loo cadeeyey si toosana wakiilada saaxiibada Soomaaliya u qireen in wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale madaxweynuhu inay xilligani qasab iyo waajib intaba ku tahay dalka inuu aadiyo doorasho. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay noqotay midda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan culaysyada xoogani ku keentay iyo sidoo kale beesha caalamka cadaadiska ay saarayaan madaxweyne Xasan oo sii kordhaya, mucaaradku iyaguna lagu wargeliyey tilaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xilligani dowladnimada Soomaaliya dhaawici kara inaysan ku dhaqaaqin, iyo sidoo kale madaxweynaha inay sheegeen beesha caalamku inay ku qasbayaan in mar kale uu bedelo go-aankiisii iyo sidoo kale inuu xilligani diyaaru noqdo ee dalku inuu doorasho aado. Inta ka horeysa mucaaradku iyaguna waxaa loo sheegay inay gebi ahaanba joojiyaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tilaabooyinka ka dhanka hanaanka dowladnimada dalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, dowladaha culayska saaraya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka, maxay tahay tilaabada mucaaradku ay doonayeen inay qaadaan in lagu hor istaagay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaan isaguna si weyn ugu falanqayn doonaa madaxweynaha Puntland warweyn ayuu ku sheegay in xilligani reer Puntland ganacsatadeeda iyo sidoo kale dadkeeda alla waxsiiyey si weyn ay xilligan u garab istaagaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee uu sheegay in gebi ahaanba laga barakacshay lagana boobay halkii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Masiibo ayuu ku tilmaamay sida Abdullaahi Deni madaxweynaha Puntland waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacmeeda ku keensatay. Taasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in reer Puntland xilligani walaalahooda magaalada Muqdisho lagu barakacshay usoo gurmadaan. Tilaabada ama siyaasad baa mise waa sidoo kale arrin rasmi ah? Maxayse tahay dhaawaca siyaasadeed ay ku keeni karta madaxweyne Xasan? Reer Puntland si xilligani dhaqaala ma u aruurin karaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay akhyaaray, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho sidii aad la socoteenba shirkii waa kii burburay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradkii waa tii ay kala tageen, waa tii ay gebi ahaanba ee isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ee dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel marsaday. Madaxweyne Xasan ayaa shirka la tegay in muddo xilidkiisu ka dhiman yahay sanad yar dheeraad, inuu sheegay inuusan marnaba xilligan aqbalin inuu ka laabto doorashadii qof iyo codka ahayd iyo sidoo kale arrimo kale. Waa intii ugu muhiimsanayd ee iskoobka ee dooda adag laga yeelan lahaa. Gebi ahaanba madaxweynuhu 3 maalin oo lasoo fadhiyay waa diiday. Taa waxay si toos u keentay shirkaasi dowladda iyo sidoo kale mucaaradku labadaba ku dhawaaqaan inuu gebi ahaanba burburay, taasina ay xilligan abuurtay culays aad u xogan. Tan iyo markii labada dhinacba ay ku dhawaaqeen shirkaasi inuu burburay, qoloba qolada kale ay ku eedeysay. Beesha caalamka xogta aan xilligan helino waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xafiiskiisa u direen warqado kala duwan. Madaxweynaha in si toosa loogu sheegay in muddaxileedkiisu dhammaaday, inaysan xilligani doodi ka taagnayn. Dooda madaxweynuhu xilligani leeyahay dastuurkii ayaan wax ka bedelay, sanad dheeriana waa helay. Taa waxay ku sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya inaysan ahayn mid saxan in madaxweyne Xasan miiska wadadalka usoo laabto iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu gebi ahaanba xilligani si weyn u garowsado in waqtigiisii dhammaaday inay tahay arrin xilligani laga maarmaana. Sidoo kale waxay sheegeen madaxweyne Xasan in la doonayo aqbalida doorasho iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu garowsado in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan. Dhammaanba arrimahaasina waxay ku sheegeen in arrinta keliya ee maanta ay ka nooshahay ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligani lagu badbaadin karo, lagana wada shaqayn karo wax kasta oo maanta ku gudboon hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay inay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani tanaasul sameeyey iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuu isagu weli madaxa ruuxayo iyo sidoo kale inuu ku adkeysanayo inuu xilligani xafiiska sii joogayo iyo sidoo kale sanad muddo kordhin inuu hayso. Laakiin arrimahaasi waxaa la sheegayaa inay mucaaradka iyo sidoo kale weliba wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay ka midaysay madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday. Warqadaha gaaray xafiiska madaxweyne ayaa la tilmaamay qaarkood inay ku qornayeen luuqad aad u adag, cabsi weyna ku abuurtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Taasina ay si toos u keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan culaysyada xilligan ay kusii kordhaan iyo sidoo kale in madaxweynuhu dareemayo in wakiilada beesha caalamku ay ku dhawaaqi karaan warar aad u weyn, in wakiilada beesha caalamku ay xilligan aysan aqbali karin madaxweynaha xafiiska sisi jooga waqtigiisuna dhammaaday iyo sidoo kale arrimo kala duwan intaba. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la sheegayaa inay maanta abuurayaan cabsi iyo sidoo kale warar aad u xogan, waxayna dhammaantood meesha ka saarayaan hubantidii iyo sidoo kale weliba rajadii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba dowladdiisa intaba. Si kastaba hatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si adkaanaysaa. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha ayaana wajahayay dhaliilo aad u xogan, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in arrimahani ay kusoo aadayaan xilli mucaaradku ay wadaan dhaqaaqyo aad u xogan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa la tilmaamay kulamadana kala go' lahayn ee magaalada Muqdisho uga soconaya inay tahay inay warweyne soo saaraan xilli mucaaradka ku dhawaaqeen in gogol ay isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo sidoo kale dowladnimada.
Xasan joogisiisa Villa Soomaaliyana ku tilmaamay sharci darro iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba dhaqan gelin, ayaa dhanka kale waxaa xilligani soo baxaysa in mucaaradku tillaabooyin ay doonayeen oo waaweyn inay qaadaan iyo sidoo kale dalkeena u jeediyaan doorasho iyo sidoo kale guddiyo doorasho inay ku dhawaaqaan, iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada xilligan ay faraan gudagelidda doorashadii soo xulista xildhibaanada labada aqal, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan in sharcigiisii dhammaaday madaxdii hore ee dalkan isku raacaan guddi doorasho iyo sidoo kale guddiyo farsamo oo si toosa loogu dhawaaqo. Arrimaha ayaa la tilmaamay maadaama ay si weyn uga soconayaan magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay si weyn u karkarinayaan. Fariimo ka tegey xubno ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay si toosa ugu sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu intaba ay xilligani joojinayso waxyaabaha ay wado. Sidoo kale mucaaradka ayaa looga digay tillaabooyinkaas inay qaadaan. Mucaaradka waxaa loo sheegay inay xilligani isxakameeyaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka, doorashada xilligan madaxweynuhu ku qaylinayo inuu joojinayo iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Sidaa darteed waxaa loo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba wax xilligan uu ka shaqeynayo iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo waxyaabo kala duwan ay dhali karaan, suurtagalna xilligan aysan ahayn. Taasina xilligan looga baahan yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee maanta uu soo fadhiisto miiska wadalka iyo sidoo kalena madaxweynuhu ogolaado dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan sida weyn uga shaqeynayo. Taa bedelkeeda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in culeysyada iyo sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee xilligani kusii kordhaya ay yihiin kuwa cirkaas kusii shareeraya, iyadoona dhanka kale mucaaradkuna tillaabooyinka laga diiday la tilmaamay inay ka mid tahay ku dhawaaqida guddiyo doorasho iyo sidoo kale guddiyo farsamo, dibadbaxyo aad u xooggan oo magaalada Muqdisho gelgelay, iyo sidoo kalena ku dhawaaqaan madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale dowladdu xilligan ay kala furfuraan iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan. Wakiilada beesha caalamka waxay u sheegeen dhammaan arrimahaas inay noqon karaan kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqda hanaanka dowliga, dowladnimada Soomaaliyana dib u dhac iyo sidoo kale dhib weyn ku keeni kartaa. Taa bedelkeeda marka waxaa loo sheegay waraa ku katuumina dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqti badan ku bixina dowladnimada Soomaaliya inay dib u dhacday iyo sidoo kale dalku inuu wajaho burbur aad u xoogan. Madaxweyne Xasan waqtigiisu waa dhammaaday, innaga ayaan idin xaqiijinayna. Miiska wadahadalkan wuu imaanaya, cidina xilligani suurtagal ma noqon doonto in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu ka shaqeynaya ay sii shaqeeyaan. Sidaasi wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa u sheegay mucaaradka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka diiday kulamo iyo sidoo kale tillaabooyin iyo weliba qorshayaal waaweyn oo mucaaradku ay doonayeen inay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Halka ee qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni warweyn ayuu uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Saciid Deni waxa uu sheegay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay wajahayaan dhibaato aad u xoogan, guryahoodii laga dhacay lagana barakacshay, barakacna ay ku yihiin duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudaha caasimadda. Waxuu si weyn uga codsaday, codsiro u diray dadka eeba waxsiiyey oo ganacsatada deegaanada Puntland ugu horeyso inay dhaqaalo u aruuriyaan sidii xilligani loo garab istaagi lahaa bulshada magaalada Muqdisho, sidii loo taageeri lahaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Uu sheegay inay wajahayaan culaysyadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland inuu sheegay dadkaasi xilligan inuu u damqanayo. Waa kan Saciid Cabdullaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya.
Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatada iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa Puntland.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay haddaan awood u yeelan weynay cagacagafyada xilligani lagu barakicinayo shacabka inaan cagaha qabanno iyo sidoo kale dadka inaan kor istaagno, waa inaanu taageernaa cid kasta oo dhibana u ah cagacagafta xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka ay ku barakicinayso gudaha magaalada Muqdisho. Saciid Deni waxaa hoosta ka xariiqay in maanta waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ay tahay masiibo, xilli dhanka kale Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda xilligani taageersan villada ay u arkaan arrintan inay tahay arrin siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed aad u weyn. Waxayna si toosa u sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay muuqato inuu si weyn uga shaqaynayo sidii qorshayaashiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa oo meelmar uga dhigi lahaa. Sida Abdullahi Deni waxa uu sheegay, war dadka eeba waxsiiyo, haddii aad tihiin reer Puntland, ganacsadeeda iyo sidoo kale qurba joogteeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dhanba, waa inaad taageertaan walaalihii lagu barakaashay magaalada Muqdisho. Dhibaatada iyo sidoo kale masiibada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka geysanayeen caasimadda waxay u baahan tahay gargaar weyn xilligani bulshada in loo fidiyo. Taasi been ma ahan, bulshadii ugu badneed ayaa barakac ku ah gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedka caasimadda. Qoysaskii Soomaaliyeed ee laga barakacshay caasimadda ayaana wajahaya duruuf aad xilligani u xoogan, iyadoona roobab iyo sidoo kale weliba ee xilligani qorax aad u xoogan ay ka jirto caasimadda dalka ayaa la tilmaamayaa in dadkaasi aysan haysan hoy iyo sidoo kale meel ay ka galaan qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii oo roobka u dheeryahay. Taana waxaa lagu sheegayaa inay tahay masiibo bini'aadanimo oo aad u weyn.
Mucaaradka ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xilligan iyaguna si weyn ee haatan oo uga arrinsanayaan arrimo waaweyn oo tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayaan inay gebi ahaanba kaga takhalusaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, balse diidan inuu villada ka soo baxo. Madaxweyne Xasanna cid kasta oo xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ay isku dayday inay ku qanciso madaxweyne waqtigaagu waa dhammaaday, gebi ahaanba waa diidan yahay. Umana muuqdo nin maanta tanaasul ka muujinaya in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale nin maanta aqbali kara awood iyo sidoo kale kuraajo siyaasadeedna u leh inuu maanta aqbalo waxa dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha horyaala inay xilligani tahay kaafi kala dheeri kursiga uu Villa Soomaaliya ku jooga, iyadoo dood ay haraysay wakiiladii saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ka bidiidanta inaysan wax badan kusoo kordhin karin. Dhammaan baarimahaasi uma muuqdo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday nin maanta doonaya inuu aqbalay iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la xiriira intaba. Haddaba dhammaan baarimahani ayaa la tilmaamaya inay geysan karaan saameyn aad u xoogan, dhaawacyo siyaasadeed aad weyn inay u geysan karaan dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimo fashil. Waana halka xaalka iyo sidoo kale ee xilligan xiisada aad ku xogan ay ka taagan tahay, waana midda muujinaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta wajahayso culaysyadii siyaasadeed iyo sidoo kale fashiladii ugu weynaa ee taariikhda oo maanta dul uganaysa dowladda madaxweyne Xasan. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hore u sheegay in waqtigiisu uu ku egyahay 15-ka bisha May sanadka 2026 oo lasoo dhaafay ahaydna maalin ka hor, madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay intaasi isla isaga uu gacantiisa xilligana ku bedeshay 25-ka bisha May 2027 isagoo raray. Waa midda uu ku doodayo, iyadoona la tilmaamay kulankii ee lagu dhedhexadinayay isaga iyo sidoo kale mucaaradka in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn su'aal uga weydiiyeen madaxweyne usoo adiga hore umada dhihin 15-ka bisha May 2026-da waa maalinta madaxileedka igu dhammaanay, sidoo kalena maalintaasi ma doonayo inay si weyn u dhaafto doorashada. Madaxweyne Xasan ayaa ku sheegay taasi waxay ahayd siyaasad. Hadda warkaasi kama sheegin madaxweynaha dowladda Soomaaliya hotel goob shir ka dhacay oo laisugu yimaadana kama sheegin. Waxuu ka sheegay masjidka madaxtooyada maalin Jamcaha. Taasi ayaana muujinaysa in dhammaanba hadallada iyo sidoo kale qowlka madaxweyne Xasan ay yihiin kuwa xilligani ee si weyn in loo cuskada ay tahay mid aad u adag. Intaa ayaanu ku samir dhamaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiisa.